Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda laydmana, waxaa kamid a madaxweynaha Somaliland oo safar uu ku tegay magaalada Burco ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo khudbadii Jimcada ee masjidka Hude ee magaalada Boorame bulshada uga digay in la iska ilaaliyo badeecooyinka dhacay. Macadka Anfac oo magaalada Boosaaso kusoo bandhigay arday baratay xirfado kala duwan ee farsamada gacanta. Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC. Qadar adeega bulshada ad dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar uu ku tegay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Haddaba warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi safar shaqo ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada gobolka Togdheer oo Madaxweyne Muuse Biixi ka filanayay inuu mashaariic waaweyn ka dhagax dhigi doono gobolka Togdheer ayaanay suuro gelin. Siyaasi Rashiid Macalin oo ah siyaasi u dhuun daloola habmaamulka Madaxweyne Muuse Biixi ayaanu ka waraysanay aragtidiisa ku aadan safarka madaxweynaha Somaliland.
Waan ku dhoway TV-ga SBC.
Sidee u aragtaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimi magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer?
Safarkii madaxweynaha dee waxaan filaynay madaxweynuhu inuu ku horgelayo dib u dhaca haysta magaalada, horumar la-aanta gobolka Togdheer ama Burco ama gobolada bariba. Waxay ka cabanayeen horumar la-aan, waxqabad la-aan, iyagoo aada moodo inay gobolada kale o dhan ka dambeeyaan. Waxaan filaynay madaxweynuhu inuu korgalo bal gobollada baahiyada taagan, laakiin may noqon. Halkaan waxqabasho ka sugaynay ayaa waxay la socdeen, waxay noqotay inay dadkii gobolka deganaa iyagaas ka hor keenaanoo midhaqoodii hore u saboorsanayd iyo qoladii dambe. Fariintan shacabka horta u diraya waxaan leeyahay shacabka masaakiinta ah, waxaan leeyahay danba idinka wada dhexaysa keliya, meel keliya wada degan tihiin. Dhibaatada haysata qofka kale way heshaa. War dantiina u midooba, hana noqonina qaar ku tidheen iyo iidheh laysugu diro. Madaxweynena waxaan leeyahay ummaddu waxqabashay kaa sugaysaa, waxqabashaanay kaaga fadhiday, laakiin kaagamay fadhiyey madaxweyne haddaad tahay inaad ummadda yaree masaakiinta ah ee waxyaa sixir bararka iyo maciisha. Waxaan u malanayaa ummaddii soo dhaweynaysa halkaa joogay lasoo raafay. Mikrofon baa dhowr cisho lala marayay magaalada oo laa soo baxa. Waxaa laga yaabaa ummaddaa lasoo raafay qaarkood markay madaxweyne ka tagaan inay qadoodiiba haysanba. Dowladan waxaan sheegayaa hadduu sii deynayo iyo hadduu haysanayo madaxweyne ay ku xidhan tahay, ee maaha wax ku xidhan ashkhaas kale iyo mareeyahan duulista. Dawladaha ummad badan baa ka shaqaynaysay xafiisyadooda kuna noolayd. Ummadda u sheeg sharciyaday jebiyeen oo ay ku gafeen oo ummaddu ha maqasho. Filaynay dee madaxweynuhu inuu ballanqaadadii fira badnaydii uu sameeyey in lagala hadlo iyo waxa ka qabsoomay iyo waan ogna waxba kama qaban ballanqaadadii oo dhan. Waxaan filayaa sidaynu doonaynay umay dhicin. Waan sidaan sheegayay oo dee nimanbaaba ka soo horreeyey wasiiraa oo lahaa wixii dambe hadhowbaa madaxweynaha weydiisataani. Lama nimankii yimid wasiirada lama weydiin war wixii hore maxaa naba haysan. Waxaan malaya markuu yimi madaxweynuhu Dee maynaan arkayn wixii oo ballanqaadahaa wuxuu yidhi waa qabanaya, wuxuu qabtana maynaan arkayn, wax cusub oo la fulanaya maynaan arkayn. Waa ayaan darrada gobolka Togdheer haysataa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in gobolkani Togdheer aanay xukuumadani ka hirgelin mashruuc la taaban karo. Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorame ayaa khudbadii Jimcaha ee masjidka Huda ee magaalada Boorame bulshada uga digay in la iska ilaaliyo badeecada dhacday. Warkan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si aada isku dultaagay in bulshadu ay aada uga digtoonaato badeecooyinka dhacay ka mid yihiin raashinka, sonkorta, saliidda iyo gebi ahaanba daawooyinka.
Waxaanu ognahay innagu inaynan in badan arag raashin uu dhacay laleeyaho la gubayo, daawo la gubayo, sharaab uu dhacay laleeyaho la gubayo. Intaa midna maynan arag. Waxaan warshadaha lagu soo sameeyey mid walba taariikh buu leeyahay, salaaxiyat alakli taariikh buu leeyahay, in intaa la cunayo wakhtigaas, wakhtigana la leeyahay muxuu ahaa taariikhdiisii way dhammaanaysaa. Dilka qofka la dilayana maaha rasaas un maaha iyo maaha rasaas maaha iyo midi maaha. Qofka islaamka ah ee ummadda u qariya raashin dhacay ama daawo dhacday ama sharaab dhacay waa qaatil, waa dilaa weeye moogta. Caafimaadku waa muhiim. Qolada hygiene-tu inay suuqa eegaan biyaha sidaa u yaacaya, wasakhda sidaa u socota, soo madarag wasakhda, wallaahi bilaahi meelaha qaarkood baan la mari karaynin, urta ka soo baxaysa. Qoladii ku shaqaleeda xaggay mareen? Ummaddan ile waxay u baahan tahay ila nidaamka kolba nin baa hayoo ilaaliya dadka, waxaa ka mas-uul ah Ilaahay uu weydiinayaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Nabigeennu marka uu suuqa tegey sala Allahu calayhi wasalam, baleeg isagoo waxyiga ku socdo oo Ilaahay waxyigii ku soo dejiyey, suuqa marka uu tegey ee uu gacanta geliyey ninka raashinka iibinaya ee uu leeyahay, "War waxay qoyaankani waa maxay?" uu leeyahay, ummadda ayuu tusayaa inay ummaddu is ilaaliso oo cuntadooda ilaaliso. Diinteennu salaadun kama warramayso, nafta bini aadamkay badbaadinaysaa. Rasuulkeennii baa gacantiisa ula tegey oo geliyey raashinkii, muxuu ahaa, gacantiisa geliyey. "War waa maxay qoyaankani?" buuhi. "Qoyaankani waa maxay? Waryaa, waa maxay?" buuhi. "Qoyaankani waa su'aal dadka maad xagga tustid," buuhi, "maxaad u qarinaysaa?" buuhi. Haddaan sidaa la samaynin oo aan laynaga baadhin bakhaarada magaalada, saddexdaa laynaga ilaaliyo, waana saddex daruuri ah oo aan laga maarmaynin. Waa daruuriga, bal fiirso, cunto marnaba lama deynayo, daawo dadkeena waa u baahan yihiin, cabitaan waa loo baahan yahay. Halka baahidu taalla haddaan la ilaalinin, ummaddeennana waa tafirgo'aysaa. Xanuunada inta badanna waxyaabahaasa laga qaadaya. Meel kasta, mucaamalo kasti, xadiiskaas "Man khasha falaysa mina", nebigu wuxuu yidhi ninkana khaayima buu nebigu yidhi naga mid maha buu yidhi. Waa ninka ummadda cuntooyinkooda khaayima, sida nebigu gacanta uu geliyey xadiiska markuu sheegayay, naga mid maha buu yidhi. Mogta inkaar baa ku dhacaysa, habaar baa ku dhacaya ummaddan. Qofka dhibaato u geysta waa qof cuquuba ku dhacayso, isagay ku dhacaysaa, soo ma? Ninka ummaddaa qiyaamo ku sameeya ee khaayima ee ummaddaa wax dhibaato leh ninka u keenay ama ka iibiya, qofkaasi waa qof cuquuba ku dhacayso. Ninkanna khaayima buu nebigu yidhi naga mid maaha buu yidhi. Wax kasta oo qish lagu sameeyo mucaamalo ah halkaasay soo galaysaa. Halka khiyaamadu innaga ka gaadhay dadkeenna, waxaa laga yaabaa in shaabad loo sameeyo lagu dhifta, soo maa? Way dhici kartaa haddee leen ma mana dhici karin, way dhici kartaa. Waayo dadka haddaan la ilaalinaynin oo qofku qofkaan Ilaahay ka baqaynin waa inuu dowladda ka baqo. Waar dhallinyaroy, dhallinyartaan la hadlayaa, waar waxaa inaga baadha, waar dadka wax akhriyaya daawooyinka ha eegaan, ha u fiirsadaan, cuntooyinka inaga soo baadha, raashinka inaga baadha, sharaabka inaga baadha. Qof kasti oo camalkaa qabtaa xisba xagga Ilahay buu ajir ka helaya.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warbixin ku saabsan muhiimada deegaan dalxiiseedka Dhagax Kuree iyo telefishinka SBC oo halkaas warbixin kasoo diyaariyey. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray ama diyaariyey wariyahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomaade.
Bulsho walba oo adduunka ku nool waxaa qiimo weyn ugu fadhiya dhulkooda iyo barashadiisa iyo inay wakhti ku qaataan kuna nastaan wakhtiyada ay fasaxa shaqa maalmoodkooda caadiga ka yihiin. Iyada oo taasi laga duulayo ayaa koox dhallinyaro ah oo isugu jira hablo iyo wiilal waxa ay door bideen inay daawadaan wakhtina ku soo qaataan deegaan dalxiiseedka Dhagax Kuure oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Hargeysa, kana tirsan degmada Arabsiyo. Waa deegaan Ilaahay ku manaystay muuqaal u gaar ah oo uu kaga duwan yahay dhulka intiisa kale, taasi oo soo jiidata indhaha dadka dalxiisayaasha ah. Deegaanka Dhagax Kure ayaa ah buuro yaryar oo Ilaahay uu ku xardhay dhagaxaan marka aad ka fog tahay aad moodayso qof bini'aadan ah oo taagan, waana sababta loogu bixiyey magaca Dhagax Kure. Shirkadda Shujaac Tourism oo ah shirkadda u fududaysay dhallinyaradani inay ku dalxiisaan goobtani ayaa waxa aanu wax ka weydiinay dareenkiisa maamulaha shirkaddaasi, Cabdirashiid Axmed Cali.
Waxa weeyaan maanta waa maalin taariikhi ah. Xafiiska ama shirkadda Shujaac Travel Agency markii hore adeega ay bulshada u qaban jirtay waxay ahayd tigidhada internationalka ah iyo tigidhada localka ah iyo fiisayaasha. Maanta waxay dadka u soo kordhisay adeeg cusub, adeegaas oo ah inay geyso dalxiis goobo taariikhi ah oo, maxaanku idhaahdayey, dadka iyo dhallinyaradaaba faa'iido u ah inay maanta u soo kordhisay. Shujaac Travel waxaa ka go'an inay mar kastaba raaligelinta muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale ee dalxiisayaashaaba inay si hagar la'aana ugu adeegto, oo ay u soo kordhisay maanta dalxiis ay ku tegi karaan meelo badan oo taariikhi ah oo waddankeennu leeyahay oo aanay ogeyn dad badani.
Sida oo kale waxaa iyana ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin barashada dhulkooda qaar ka mid ah dhalintii goobtani ku dalxiisayey.
Aad baad umahadsantihiin bahda TV-ga iyo Shujaac Travel and Tourism. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana wax la sugayey. Marka la eego sectorkan oo kale, wuxuu daawo u yahay amba wuxuu waxtar u yahay hablaha iminkoo kale u baahan garab amba cid ilaalisa, maadaama halkan la soo baxaya wax kastaba hablaha way la soo wajihi karaan. Sidaa daraaddeed markaa waxay as security issues marka laga hadlayo, wax weyn ayuu sectorkan ka tarayaa hablaha in dee ilaaladoodi iyo waxoogii oo dhan, maadaama ay waxoogii oo dhan qoladan Shujaac Travel and Tourism isku qabayaan.
Maasha Allah, dee dalkii baanu soo baranaynaa, waanu ku dalxiisaynaa. Maanta waxaan joognaa meel la yidhaahdo Dhagax Guure. Koley safaro badan oo kalena way soo socdaan. Bulshada waxaan ugu bishaareynayna in laga faa'iidaysto shirkadda Shujaac Travel and Tourism oo dalka lasoo kala barta, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntiina waxa aanu wax ka weydiinay bal taariikhda goobtani mid ka mid ah dadka deegaanka, isaga oo noo sharaxay in fac ka fac la iska soo gaadhay goobtani, isla markaasina uu ku garaadsaday iyada oo lagu dalxiisayo.
Marka buurtu waa buur aad iyo aad u qiimo badan. Markaa dadka Somaliland ee imanayana waa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa si ay iyaguna uga helaan faa'iidada ku jirta, ay u ogaadaan iyaguna buurtu faa'iidaday leedahay. Ayaanu si fiican ugu soo dhaweynaya. Anigoo Xasan Aadan Baylaah, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya halkaa. Goobtaasina waa goob aad iyo aad dadka faa'iido u leh, ilaa mustaqbalka u leedahay Somaliland faa'iido ayaa u leedahay, faa'iido qaali ah. Marka ugu horreysa dhagax kuuru ahaa ilaa aabbahay kolkaa wuxuu igu yidhi kurlaa la odhan jiray, kurle kurlihii baa la soo gaabiyo, kuurre baa la yidhi. Marka waa dhagaxu waa dhagax kuure. Kolka aad iyo aad faa'iidadiisuna qaali u tahay. Markaa dalxiisayaasha waanu soo dhow, aad iyo aad baanu soo dhaweynaa. Haddaanu nahay deegaanka annagu aad baa si fiican baanu soo dhaweynaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Macadka Anfac ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kusoo bandhigay arday wax ka baratay macadkaas oo baratay xirfadaha gacanta. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Khadar Cabdiqaadir.
Sarreeyow maamulkaygaan salaamayaa, dhammaan martidayda sare baan salaamayaa, salaan dabadeedna mahad baan.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay arday baratay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ee macadka Anfac Academy, kaas oo halkudhigiisu ahaa "Kaalay shaqo tag", ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, kormeeraha waxbarashada ee gobolka, culimo, maamulka iyo macalimiinta macadka Anfac, qaar ka mid ah shirkadaha Boosaaso, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Macadka Anfac Academy oo la aasaasay sanadii 2017 ayaa waxa uu soo saaray arday gaaraysa 3395 arday oo baratay xirfadaha farsamada gacanta, kuwaas oo qaybtood ka shaqeeya shirkadaha kala duwan ee ku yaala deegaanada Puntland. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda macadkan ayaa xalfadda kusoo bandhigay aqoontii xirfadaha ay barteen, halka maamulaha macadka Anfac Academy, Faysal Cabdi Cartan, uu dhankiisa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadku.
1090 oo hubintii ay tahay inay ku soo baxdo profitkii aa haysatay oo ahaa 6090, waana isu keentay xisaabtaas.
Toorka waxaa ka soo qaadaya dabka fiilooyinkan aad u jeedaan. Saddexdaa fiilo waa fiilooyinka phase-ka ahaa, kanna waa neutralkii oo dabka soo qaaday, waxayna keenayaan baallaha.
Xarigga guduudka wuxuu taagan yahay xarig la yidhaahdo live oo dabkii sida, kan buluugana wuxuu taagan yahay xarig la yidhaahdo neutral.
What's the difference between the current man or the current women?
The woman is always developed, the past and the current. They are always have the ability to do what man do.
Waxaa ku dooranaysaa xididka. Xididka marka saa loo geliya, waxaa soo gelaya IV-ga, dhiig baa soo gelaya. Just dhiiggii hadda wuu soo galay oo xididka u haystaa.
Markii laysku dhejiyana kolayr buu leeyahay dabiiciya oo loogu talagalo oo lagu iibiyo meelaha moobilada oo lagu dhejiyo leeyahay oo original ah.
Annagoo abuurnay barnaamij la yidhaha Kaale Shaqo Tag, oo aan ugu talagalnay in dhallinyarada lagu baro xirfadaha farsamada gacanta. Xirfadaha Anfac uu qalinka u qaatay ee uu rabo ardayda Soomaaliyeed inuu baro waxaa ka mid ah barashada kombyuutarka, Ingilishka, caafimaadka, korontada, mobile samaynta, makaaniga, iskoolwiidu ama wadista baabuurta, qurxinta dumarka, dharkarinta iyo saxaafadda. Waa inta hadda shaqaysta waay. Waxaa macadka Anfac uu soo wadaa inuu hirgeliyo xirfadaha soo socda: barashada fuundiga, feeryoolka, rinjiilaha, faaradda, timajaraha, biratumidda iyo small businesska, oo aan ugu talagal dhallinyaradu in lagu jiheeyo inay xirfadahaas noloshooda ku maareeyaan. Magaalooyinku Anfac ka shaqeeyey waa Boosaaso iyo Qardho. Wuxuu xiriir la sameeyey macadka Anfac qaybta IT-ga iyo qaybta caafimaadka jaamacadaha magaalada Boose ka furan, sida Jaamacadda Boosaaso, Jaamacadda Badda Cas iyo Jaamacadda Golis, oo ardada Anfac qaybta caafimaadka iyo qaybta kombyuutarka markay dibloomka qaataan aan rabno inaan u wareejino.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xalfadda oo ay ka mid ahaayeen culimada iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa dhankooda ardayda kula dardaarmay inay aqoonta iyo xirfadaha ay barteen ugu faa'iideeyaan bulshada.
Waxaan marka idin leeyahay, dhallinyara hatihin hays odhanine, waxaa la rabaa inaad fakrad wanaagsan ummadda ku soo dhalisaan. Waxaa laydinka rabaa Ilaahay taqwadiisa inaad ku dhaqantaan.
Wasaarad ahaan waxa weye waa aqoonsannahay, waana taageeraynaa, aad iyo aadna ula soconaynaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay macallimiinta iyo ardada iyo waalidiinta, waxa weeye hambalyaan idin leeyahay.
Jiilka hadda soo baxay oo haddii Ilaahay ku ka qalin jabiyey macadka Anfac, skillska iyo technicalka abarateenna, waxa weeye waxaan rabaa inaa uga faa'iidaysaaniin haddii Eebbaha idmaayo bulshada qaybeeda kala duwan uga faa'iidaysaan, naftiinna inaa uga faa'iidaysaan, inaad haddii Ilaahay ku ran yahay wax ku soo kordhisaan populationkan iyo bulshadan.
Macadka iyo mashruuca Anfac, macadka Anfac iyo mashruuca Kaala Shaqo Tag, labaduba halkudhigyo wanaagsan weeye. Anfacna haddee waxa weeye wax la idin anfacaa la hayaa, shaqo tagna waaba lagu amray, waxaa la yidhaha kaalayoo shaqo tag, yaan dib looga soo noqon, ha lagu socdo, waa idin garab taagannahay.
Gebagabadii, mas-uuliyiinta ka qayb gashay xalfadda ayaa ardayda guddoonsiiyey bilado ay ku muteysteen aqoonta ay soo bandhigeen. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Suldaan Maxamuud Axmed Warsame ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Haddaba warkan waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Kow sagalka roobkaad la saami tahay, suldaankow, sagalka roobkaad la saami tahay, sagalka hor iyo xareheedaad la saami tahay.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Maxamuud Axmed Warsame oo kasoo kicitimay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada, sida nabadoona, ganacsata, haween, dhalinyaro, aqoon-yahanno.
Qurbajoog, siyaasiyiin iyo maamulka degmada. Ugu horeyntii waxaa kusoo dhoweeyey suldaanka guud ee beelweynta Warsame Faarax iyo Ciroobo Faarax gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona docdiisa kusoo dhoweeyey suldaanka degmada.
Waxaan leenahay suldaanka, suldaan, kusoo dhowow degmada Burtinle, kusoo dhowow dadkaagii, kusoo dhowow deegaankaagii. Runtii reer Burtinle uma kala harin soo dhoweyntaada, hadday maamul noqoto, hadday dhaqan noqoto, hadday ganacsato noqoto iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Burtinle. Aad iyo aad bay kuu sugayeen booqashadaada, aad iyo aad bay u sugayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo booqatid maantay.
Dhinaca kale, nabadoonadii iyo cuqaashii kasoo qayb gashay soo dhoweynta suldaanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha suldaanka degmada Buurtinle.
Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Warsame oo gurigiisii aynu ku soo dhoweynayno, ina ka maqnaa muddo meelahaas Kenya iyo meelaha jiray baynu soo dhoweynaynay. Suldaankiina Ilaahay waa inoo keenay. Suldaan, ku soo dhowow degmada Buurtinle oo aad u dhalatay oo suldaan u tahay oo kulligeed ku soo wada dhowaysay baan kugu soo dhowaynaynaa.
Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii Buurtinle. Adiga iyo wafdiga kula socda waxaad ku soo dhowaataa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxay u helan yihiin reer Buurtinle oo aan kala har lahayn, maamul, odayaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, soo dhoweyntaada. Suldaan, soo dhowow, degmada Buurtinle ku soo dhowow. Waxaad noo timid wakhti munaasab ah oo aan rajaynayno inaad wax badan nagu soo kordhin doontid. Dadkaagii kuu helan yahay iyo deegaankaagii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaanku ma ahan suldaan hadda caleemasaar iyo imaanshihiisuyo uu yahay, waa suldaan soo shaqaynayey oo Soomaali oo dhan ku matelayey deegaamadii uu joogay. Soola hadda soo dhowaynteennu waxaa weeye, maadaama innagu habeennadan Buurtinle aynu u hoyanaynay, inaynu ku soo dhoweyno. Waa deegaankiisii, waa gurigiisii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Runtii shaqada uu hayo ummadda Soomaaliyeed oo ugu hayo deegaamadii uu joogay iyo hadduu halka yimaadaba, waxay la tahay qof walba oo maanta xoogaal waa uu ka warqabaa.
Suldaanka waxaan ku soo dhowaynaynaa dadkiisii iyo dalkiisii iyo degmadiisii. Suldaan Maxamuud Axmed Warsame waxaan ku soo dhowaynaynaa deegaankiisii iyo dadkiisii. Suldaanku waa soo shaqaynayey, laakiin saaka degmada inaan ku soo dhoweyno hadda waxna qabto weeye. Waa ugu ducaynaynaa soo booqashadiisa, waa uga ducaynaynaa.
Isimada Puntland inaad ka mid tahaan kugu soo dhowaynaynaa. Buurtinle inaad tahay baan kugu soo dhowaynaynaa. Khaasan beeshaas inaad ka dhalatay baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu kugu soo dhoweynay sida aanu kuu soo dhoweynay, adduunkana bulshadaadu ha kuu soo dhowaysay meeshaad joogtaba, aakhirana jannada malaa'igtu ha kugu soo dhowaysay meeshaad joogtaba.
Suldaan Maxamuud Axmed Warsame ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey shacabkii soo dhoweynta weyn ugu sameeyey degmada Buurtinle, isagoona dhinaca kale u duceeyey shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa soo dhoweyntan deegaanka Buurtinle oo aan ah meelaha deegaankaan ugu jecelahay Puntland, magaaladeydii ah. Wakhti hadda laga joogo dhowr iyo 20 sano baan halkan anoo suldaana ka tegey, saan rabaan ugu soo noqnoqdee. Marka insha Allahu tacaala reer Buurtinle dadka waa iga xigan, waa deegaan. Soo dhoweyntiina sharafta badan aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan aad idinkugu boorinayaa isku duubni iyo midnimo iyo isku xiraan aad dhaqan u leedihiin, insha Allahu tacaala inaad hawshaas gacanta ku qabataan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bacdallaahi qoraxda dadkii taagnaa sharafta badnaa soo dhoweeyey dhammaantood. Barwaaqo iyo roob iyo wanaag baan Ilaahay ka barina, isku duubni baan Ilaahay ka barina. Intayna dhimatana Allah u naxariiso, inta xanuunsan Allah caafiyo. Xanuunno iyo dhibaataa jirta Ilaahay naga dulqaado, xanuunadan dhibaatadan jirta Alla naguma soo celiyo.
Suldaanka ayaa caawa ku hoyanaya degmada Buurtinle, isagoona kulamo gaargaara la qaadanayo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiya Ruun Maxamuuda, istuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan ama mid lamid ah aan ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.